Guddoomiye, wasiir, adigaa wixii farsamo ah oo caafimaadka iyo ku shaqo leh, xildhibaanadeenni horena way ka hadleen iyo dhakhtarkii agaasimaha ka ahaa wasaaradda caafimaadka ee heer federaal. Hawsha caafimaadka idinkaa idiin daynayaa. Labo arrimood ayaan rabaa, guddoomiye, inaan maaragtay taabto. Gobolka Hiiraan xaqiiqa dhibaatadiisa aaday u badan tahay. Waxaan rabaa inaan taabto dhibaatada ka haysata bulshada lacagaha. Waa kala xiran yahay gobolkii, waa dhibaataysan yahay. EVC iyo dollar bisa ka shaqeeya. Ogaanteydii Hiiraan dhowr jeeraa lacago faalsa ah la soo geliyey oo lacagihii faalsada ahaa aan xal u helnay annagoo wada jirno. Arrinta hadda waxay u egtahay in arrin sii cakirantay oo dhibaatadeeda ballaaratay. Aadaan u jeclaan lahayn inaan xogtaas helno iyo sidii wax u jiray, sidii loo daaweyn karo. Aadayna muhiim u tahay in ganacsatada, dowlad dhexe iyo bangi dhexe midna ma jiree, ganacsatada inaad la macaamishaan oo aad la heshiisaan oo maxaa la yidhaha wixii ay dhaqaajin lahaayeen dadkoodana u turaan. Ganacsatada reer Hiiraan waxaan uga digayaa maaragtay in ay ummadooda dhibaateeyaan. Lacagaha faalsada ayagaa marka hore soo geliyey, haddana ayagaa maaragtay ka qaylinaya, aniga intaan oga. Marka ummadda inay u turaan oo Ilaahay ka cabsadaan aan maaragtay aan fariinteeda u gudbinayaa. Maaragtay abaarahan baahsan Ilaahay hanaga dulqaado gobol ahaan iyo dhammaan guud ahaan dalka. Waxaan ogahay oo kale reer Hiiraan ama reer Hirshabeelle xildhibaanada ka soo jeeda waxoogaa inay farta ku godanta xildhibaanada qaranka oo safaradeenna yar yihiin oo waxqabadka aan gobolka soo gaarsiina yar yihiin, sida aad maaragtay dareensantihiin sida ila tahay. Annagu waa is dareensannahay de kolley waxun baana jiro. Dowlad kalaana dhex martay oo Hirshabeelle la yidhaahdo. Hiiraan markuu Hiiraan ahaa toosaan u imaan jirnay. Maamul iyo structure iyo nidaam lasoo maraa oo loo baahan yahaa jiro. Xildhibaano iyo wasiiraa jiro nooga sii hooseeya hawsha oo aan is leenahay waa idinka xigsan karaan. Runtii maamul meel walbuu ka dhisan yahay waa imaan karnaa, laakiin maamulkeenna cusub iyo wada shaqaynta oo aan aad u fududayn oo maaragtay loo haysto in wax la kala qaadanayo, nin kale xilkiisa aan qaadanayo darteed, waa inaan cagta u dhignaa intii maamulka Hirshabeelle oo hawshiisa ka qabsanayo. Salaan guud aan idiin wadnaa reer Hirshabeelle, reer Hiiraan. Haddana guddoomiyuhu aad iyo aad aniga arrinta lacagta xanuun iigu hayso. Abaarahan guud islaamka iyo gobolka iyo waxaan la qabnaa Soomaali oo dhan, Ilaahay ha naga dulqaado. Laakiin arrinta daacuunkana wasiiraddan u daynayaa. Arrinta lacagta iyo ganacsatada sida loola shaqayn lahaa inaad xoogga saartaan aan aad u codsanaya aniga.